Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaanu fiirin doonaa. Liverpool oo mar kale taaka loo dhigay. Liverpool horyaal waa ugu dhammaatay kulankaani. Haddee Liverpool badin waayeen, horyaal waa ugu dhammaatay. Arsenal iyo City, horyaalkan idinka ayaa iska leh. Liverpool dambe lama sheeganayo, bes khalaas, Liverpool waa ugu dhammaatay. Maxaa yeelay laba kulan is xigta inay dhibco lumiyaan kooxda kubadda cagta Liverpool khasaaro weyn ayay ku noqotay. Haddiiba ee galabta West Ham ay ka badi waayeen, xitaa iyaga ayaaba Liverpool waxaa la dhihi karaa gool looga hormaray. Ciyaartaas si guud ayaan falanqayn doonaa waxyaabihii laga dhahay hadalhayntii sportska waaweyn aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Asxaabta, haddii aan fiirino ciyaarta, inkastoo sawaxanka aad u badan yahay, raalli naqda, muuqaalka aan ka ahaa waayey Liverpool oo laga badiyey. Muuqaalka waan ka ahaa waayey inaan soo duubo, meel shaqo ayaan joogaa. Liverpool iyo West Ham maanta 8 saaci bar ayay soo gashay. 43 daqiiqa xilli ee marays, Jarrod Bowen ayaa shabaqa gaaray, inkastoo Robertson uu ku soo celiyey, laakiin Arnold ayaa 65 daqiiqo kubad kale dhaliyey, taasoo ka dhigay 2 gool iyo 1. Liverpool comeback ayay sameeyey. Maxaa la rabay marka? Koox haddii ay doonayso horyaal inay u tartanto, waxaa la rabaa inay kooxdan kaleeta iska boobsiiyaan. Guuldaradii Everton ayay ogaayeen kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin tan ayaaba ugu sii dartay oo 77 daqiiqo Antonio ayaana shabaqeeda gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, taas oo ay ka dhigtay barbaro. Marka West Ham iyadana barbarahan way u fiicneed. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo horyaal tartan ugu jirta City Arsenalna, rajadeeda kooxda kubadda cagta Liverpool meel cidlaha ayayna ku dhammaatay, waana ugu dhammaatay, khalaas ayaan dhihi karaa. Liverpool rajo kale ee leedahay malahan. Klopp koob la'aan ayuu baxayaa, jalmadiisa keliya ayuu Liverpool u qaaday, sidaas ayuuna ku tegaya. Maxaa yeelay haddii lis lahaa afarta kulan soo aadan hadduu guuleysto oo kooxahani Arsenal iyo City xoogaa wax shashaxaad ama ee kufaan, Liverpool horyaal way qaadi karta. Laakiin maxay qaadaa? Laba kulan isu xigta Liverpool dhibco ayay balumiyeen. Ugu dambeyn Liverpool barbarahan ayayna gashay. Rikoorada laga soo diiwaangeliyay haddii ayna fiirino, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool markii ay joogto meel ka baxsan garoonkeeda, kooxda kubadda cagta Liverpool ay wajahayso kooxaha heerka sare, macnaha 10-ka kooxood ugu sareeya xil ciyaareedkan ay wajahdo kooxda kubadda cagta Liverpool ay banaanka kusoo ciyaaraysa, sideed ciyaarood laba guul, labana laba guul, labana guul daro ayaa ku dhacda, afar barbaro. Marka Liverpool way ku dhibaateysan tahayba banaanka markay aadaysa kooxaha 10-ka sare inay Liverpool guulo ay kasoo gaarto. Maxaa yeelay Liverpool sideedi kulan laba guul, laba guul daro, afar barbaro ayay gashay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay 10 dhibcood oo keliya ayay ka heshay 24 dhibcood meeshii ay ka heli lahayd markii ay aadayso banaanka kooxaha qaybta sare horyaalka Premier League. Meeshii 24 dhibcood ay ka qaadan lahayd, 10 dhibcood bes ayay ka heshay ayaa lagu leeyahay. Marka Liverpool sanadaa way ku dhibaataysan tahay kooxaha sarsare 10-ka sare marka loo eego. Xitaa waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool qaybtii hore hal gool ayaana lagu marsiiyey 16 ciyaarood oo kala duwan Premier League ciyaareedkan. Liverpool waxaa lagu leeyahay wadar ahaan inta ugu badan goolasha 1-0 ayaana lagu dhalinaya xil ciyaareedkan Premier League intuu Klopp uu joogay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool aad bay u dhibaataysan tahay. Wallahi waxaan dhihi karaa Liverpool si ay Atalanta u waashayba, Liverpool galab galab ayay noqotay. Sidoo kale waxaa u jeedaa Andy Robertson ayaa haatan Liverpool u dhaliyay goolal ka badan Christian Benteke iyo David Nkunku laha iyo Titi Camara ee u dhaliyeen min sagaal gool ayuuna la mid noqday ninka lagu magacaabo Andre Robertson. Robertson ma gool u dhaliyay Liverpool? Aan fiiriy, haa, goolka asiga ayaa dhaliyay. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay shan ciyaartooy kala duwan ayaa 30 caawin ka sameeyeen kooxda West Ham ay u ciyaarayeen xilligii Mark Noble, Antonio, Pablo Di Canio, Cresswell, Jarrod Bowen ayaan hadda kusoo biiray. Sidoo kale Klopp waxaa lagu leeyahay intuu wajahayay David Moyes keliya hal guuldaro ayuuna ka qaatay. Galabtana waa laga badin rabiyo, Liverpool way badin rabtay Liverpool, laakiin taaka ayaana loo dhigay. Marka Klopp xoogo wuu ka burji fiican yahay David Moyes, laakiin galabta tan lagu dhigay Klopp xanuun ayay ku tahay marka loo eego. Marka Liverpool xaaladaas ayay ku jirtaa. Taageer Liverpool, maxaa ku dhacay? Xilligii la rabay inay tartamayaal noqdeen ama ay noqdaan ayayba gadaal aadeen. Kooxda kubadda cagta Liverpool horyaal waa ugu dhammaatay, ani mar dambe iskugu imaanaynin. Taageer Liverpool haddii aad tihiin, Liverpool ah horyaal u tartamaysa, mar dambe iskugu imaanayna. Maxaa yeelay 77 Arsenal, 76 City 75 ayaa leedihiin. City iyo Arsenal waxaa u harsan min ciyaarood, Arsenal hal ciyaar, Cityna laba ciyaar. Marka horyaalka sidaas ayuu idinka dhammaaday. Arsenal iyo City isla boodbooda ayaan idin dhihi karaa. Ciyaartii Liverpoolna intaas ayaan kusoo koobaya. Haddii ayna sii raacsano wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha, Arteta ayaa ka hadlay go'aanka uu kula soo sixday Kai Havertz. Isigoo waxa laga weydiiyey, wuxuu leeyahay: "Ma ahan go'aankayga, wuxuu ahaa go'aankeena." Micnaha wadareed ayuu ka dhigaa, ani keliya go'aankayga ma ahan ayuuna leeyahay, wuxuu ahaa go'aankeena dhammaan kooxda. Waxaan aad ula socday aragtida kooxda, dhammaan shaqaalaha, agaasimaha aad bay ula socdeen ayuuna leeyahay. Marka Havertz inaa aniga keeno indhi-indheynteeda waxaa iska leh kuwa agaasimaha Arsenal oo indhi-indheeyeen. Marka la tashi wanaagsan markaan sameynina waxaa ogaanay inuu xidigan nagu habboon yahay. Marka Arteta xidigan aad baa lagu ammaanayaa marka uu la soo siixday, laakiin wuxuu leeyahay ammaanta aniga ma ahane, ammaanta waa anagoo dhan ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Arteta, kaasoo Kai Havertz bandhig fiican xilli ciyaareedkan Arsenal ku qaadanaya, sida Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale maanta oo kale waa maalintii Steven Gerrard uu ku faayay horyaal loo diiday. Arwe isku soo aadiyede Liverpool maanta horyaalkan waa loo diiday, maxaa yeelay khalaas ayay ugu tahay. Maanta oo kalena 10 sano ka hor waa markii uu ku faayay Steven Gerrard Chelsea uu kusoo badinaysay garoonka Anfield ayay ahayd oo Mourinho xabadka garaacay, taasoo Demba iyo Willian goolasha ay u dhaliyeen. Xilligaasna Manchester City ay ku guuleysatay. Arti amee dhacda oo City ay afaraysataa horyaalkani? Liverpool mar walba inkaar ayaa iska haysato, maxaa yeelay markii lisdhahay horyaal ay u tartamaysaa waa la lagooyaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasoo ka dhigantahay xil ciyaareedkaas xitaa Manchester City inay 86 dhibcood ku qaatay, Liverpoolna 84 ay keensatay, Chelsea 82, Arsenal 79 ayay limaatay. Marka maanta oo kale ayayna ku beegneeda xilli Liverpool loo diidaa horyaalka, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale Jurgen Klopp waxaa lagu leeyahay Liverpool wuxuu kaga tegayaa horta taariikh, laakiin waxaa lagu leeyahay keliya hal horyaal ayuu u qaaday oo Premier League ah. Waxaa lagu leeyahay laakiin macallimiinta lagu tixgelin doono, lagu tixgeliyo Premier League kuwooda ugu fiicnaa abid, kaalin koowaad kama galayo ayaana lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, maxaa yeelay macallimiinta sida Pep Guardiola, Sir Alex Ferguson, Arsene Wenger iyo kuwo kaleeto ma gaaro ayaana lagu leeyahay, maadaama horyaalo ay kuwada guuleysteen oo kuwaas xitaa Jose xogtan uu ku jiraa. Marka Klopp Liverpool taariikh fiican wuu kaga tegay, laakiin macallimiintan Premier League taariikhda ay ka sameeyeen ayaa lagu leeyahay Klopp weli ma gaarsiisana, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale Kylian Mbappe ayaa aqbali doona in mushaarkiisa uu dhimi doono, maadaama mushaar badan uu ka qaato kooxda Paris Saint-Germain. Xagaaga markuu imaado Real Madrid wuxuu ka qaadan doonaa 15 milyan, laakiin waxaa lagu leeyahay 80% xuquuqaha sawirada iyo waxyaabo kasta asiga ayaana loo sii deyn doonaa. Marka mushaarka oo ka qaadanaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ninkani ma qaadan doono ayaana lagu leeyahay, shabakada AS ayaana soo daabacayso. Dhan kale transferka haddii aynu fiirno, Blues ayaana indhaha ku hayso mar kale goolahaya AC Milan Mike Maignan. Xagaaga dambe ayayna doonayaan inay ugu dhaqaaqaan goolahayahani, maadaama Robert Sanchez Chelsea flop uu ku noqday. Goolahayahan AC Milan ayayna doonayaan, Fichajes ayaana soo warinayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa isha ku hayso ninka lagu magacaabo Youssoufa Fofana, kaasoo Monaco ciyaara. Arsenal xidiga qadhex ayay baadigoob ugu jirtaa. Midkan waxaa liiska ay kusoo darsadeen, inkastoo qandaraaskiisa hal sano uu ka harsan yahay, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka Real Madrid ayaa xiiseynaysa inay lasoo seexato ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Manchester City Bernardo Silva dhammaadka xilli ciyaareedkan, maadaama 50 milyan lagu burburin karo qandaraaskiisa, xilli Barcelona ee ilgaar ay ku hayaan, sida Fichajes ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno madaxa fulinta horyaalka Premier League ninka lagu magacaabo Richard Masters oo wax laga weydiiyey haddii horyaalka Premier League dhankaas iyo Mareykanka la geyn doonay haddii kale ayaa wax laga weydiiyey, maadaama La Liga madaxweynahooda Javier Tebas sanada 2025 iyo lixda in uu doonayo kulamo lagu ciyaari doono gudaha Mareykanka in uu gey doono lacaga ka aruurinayo. 84 shirkii jaraa'id oo Jimcadii oo qabtay guud ahaan Yurub, shirkii 48aad ayaana markaasi waxa looga weydiiyey Master. Wuxuu yidhi albaabada waxay u muuqdaa mid u nugul ayuuna leeyahay ciyaaraha mid dibad lagu ciyaari kara, laakiin wuxuu leeyahay ma ahan qayb ka mid ah qorshahayga hadda ayuuna leeyahay. Macnaha sida La Liga ay u doonayaan anaga uma doonayna ayuuna ka mid yahay ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Master. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.